Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Bacdal xorriyad iyo dabaaldeg, isu soo noqod wanaagsan. Labadanood bakad ka maqnaa, waa idin salaamayaa. Inaan caafimaad qabo waa i jeedaan, idinkana waxaa idin rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Qobanuhu maanta waa sukaris, meelo badan buu gacanta gelin doonaa. Maalmihii xorriyaddu aan khadka ka maqnaa intaas oo dhan waxyaalihii dhacdooyinkii dhacay ayaan meel iskugu wada keenayaa maanta. Kow, waxaan ka hadli doonaa qodobkay ugu horeeya, ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa oo qabuuro dhan maanta dig ka siiyey. Dig qabuuru liqay maanta, qabuuro buu maanta liqay. Waxaan dul istaagi doonaa saaxiibkay Maxamed Jabuutaawi oo xalay simbirriqday, dig habeen hore dhul ka soo go'ay, dhulku ka soo go'ay markuu dabcay inuu Ismaaciil Cumar Geelle ku hor leefleefo halgamayaashii SSC oo taagtaagan. Wixii ku dhacayna waa dul istaagi doonaa, waa la hadli doonaa Maxamed Jabuutaawi. Waxaan dul istaagi doonaa Wasiir Fiqi iyo wiil dhihi jiray Farmaajo waa Mareexaan xil ku helay oo ku haya Stadio Conis annaga ka hor cid ku dabaaldegi jidhay ma jirto, iyo faartii aan ka daba keenayo. Waxaan dul istaagi doonaa taangiyadii Buuhood la yaallay halkaan maalin dhawaad aan u qayladhaamiyey reer Hagar. Codsigaygi waa gaaray, taangiyadiina iyo macaa BM kiina waa soo rare, ayagana waa dul istaagi doonaa. Aan ku hormaro Maxamed Jabuutaawi, aan ku hormaro Maxamed Jabuutaawi. Yaan ku ilaawi Maxamed kaalay, soo fariis, soo fariis, soo fariiso. Waa waajib laba dhangadood in lagugu dhuftee. Odaygii saaxiibkay ahaa Maxamed Jabuutaawi ahaa intuu isqaaday oo haddii Alla kuu rooyay halkaa iyo jamaahiirtii hor tegay buu odaygii gooruu si u khudbadaynayaa. Khudbaddii markii ugu dambeysay buu is yiri odaygii saaxiibka ahaa oo Ismaaciil Cumar Geelle ahaa laba jeer iyo wax carabka ku jiid buu isiiyo leef leef. Ma jamaahiirta Muuse Biixiyo Ismaaciil Cumar Geelle kala taqaana? Waa u seemseeme. War naga tag baa, naga tag, ummaddii baa yaacday jamaahiirtoy. Maxaa Jabuutaawe waa halgamaa qalas qalas dhalaya, waa u qiildayaynaa, waa hee, waa u qiildayaynaa. Waa saaxiibkeen, waa ninkaas nala halgamaye hubka ugu faraha badan gaday wey, naf iyo maal wuxuu lahaa halgankaa ku bixiyey wey. Waa u qiildayaynaa, laakiin si duuduuba aan yidhaahdo, siyaasiyiinta 90% Soomaalida wixii aan lahayn baasaboor ajanabiya ee caalamkooda ku duulaan iyo ganacsatada iyo weliba dee haldoorka bulshadu, horta baasaboor waxa u ah baasaboorka Jabuuti, ma garanaysaa? Nin kasta oo difaac kugula jiro, qalas qalas dhalay oo sarkaal ah amaba ah qolyahan ganacsataa amaba ama siyaasiya oo haddaa aragtaan Ismaaciil Cumar Geelle raba inuu laba jeer carabka ku dhufto, ogaada baasaboor Jabuutiyaanu wataa. Baasaboorkuna cusboonaysiin buu u baahan yahay markuu dhaco. Danta iyo duruuftaa kaliftay marka leefleefke leefleef uu jacayl u qaba ma aha Maxamed Jabuutaawi. Marka siyaasiyiinta iyo ganacsatada halkaas baasaboor ka dhici rabo buu ka mid yahaye. Mindha haddii la yidhi war iga rid, waryaa maanta iga rid, haddii la yidhi baasaboor haddaa soo dooranaysid hadda ku qaata, ku qaata, ku qaata. Keligiina maaha, hadday siyaasiyiin noqoto, ganacsato noqoto, Soomaalidu inta badan Jabuuti wixii rabaa xoogaa dhaqdhaqaaq inay sameeyaan Jabuuti bay tagaan oo baasaboor ka qaataan. Taasaa ku kalifaysa. Marka hadduusan Ismaaciil ninaan leefleefin baasaboor ma qaadan karo. Maxaa Jabuuti raggaasu la mid yahay ugu cudurdaara oo maadaama uu halgamaayo, nin halgamaya yahay, haddii dastu muxuu aha baasaboorka xunkaayo lasoo fiiriyey, ku qaata, ku qaata. Maxamedow, adiga intaan kuu sheegaya, mar dambe ha isku dayin inaad jamaahiirta Ismaaciil Cumar Geelle, Khadra Cumar Xayd iyo ninka la yidhahdo Muuse Biixi inaad saddex shaksi ka kala dhigtid. Ha isku dayin, waa la og yahay, waa shaksi. Dagaalka waxaa nagula jirana waa Jabuuti oo aan biyo ismarin, hubkeediina laascaan lala dhacaya. Haddaad reference iyo caddayn iyo wax kasta u baahan tahay, annagaa ku haynana weydii. Laakiin arrinta adigu waa qaabka ku gashay waa isla fahmaynaaye. Mar dambe ummadda ha hor keenin. Waajibkii Ismaaciil la iska riday. Ismaaciil waa maqlaya xalay markaa ku adintay, war Ismaaciil daaya, war daaya, la day, naga tag lagu yidhi. Ismaaciil waxaa ku tiraa, Ismaaciil waajibka iska riday dheh, jamaahiirtana kaa gadi waayey dhe, kaa gadi waayey, qalbigoodana inaad mujrim tahay baa ku jidha. Fariintaas ka gudbi. Intaasaan maxaa Jabuuti lawaya waa kuu qiildayaya Maxamed.
Carab dambe ha la soo bixin ninka, ha leefleefin mar dambe. Waa haddaad rabtid inaad haddii Alla ku royo jamaahiirtii adigu aad nabad isku ahaata. Qodobkaas halkaasaan dhigay. Odaga saaxiibkayga waa u qiildeeya, keligiina maahee, siyaasiyiin badan oo halganka nagula jidha baan dhihi karin Ismaaciil waa cadow, waa cadow Daarood, waa cadow SSC, waa cadow Soomaaliyeed aan dhihi karin, sababtoo ah baasaboorku 5 sano kabacdi buu dhacayaa, murduf waa laga xayuubsanaya. Maalinta wax kelmaddu kasoo yeedho baasaanta loo fiirshaa, kartoon laga dhigaya, kartoon khadkaa laga jaraya baasaboorka. Marka taa ku xisaabtama, jamaahiirtu maskaxdu ha shaqayso. Qodobkaas agaa kaga gudbayaa. Saaxiibka maxaa Jabuutaawine hadalkaasaan leeyahay. Qodobka labaad aan dul istaagayo, reer Buuhoodle, xagga Sanaag baan sixijinaya qodobadeede. Reer Buuhoodle waa mahadsan yihiin. Reerkaa reer Hagar la yidhaahdow, mar labaadna waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Saddexdii qori, labadii taangi iyo gaarigii BM-ka ahaa ee aan tabayey waa lasoo raray. Fiican aysan qoryo cadow ay ahayn, xoogaa waa idin kululeynaya. Markaa la qoriga qori reer hore ahaado ama qori hartiyeed ha noqdo, markaa in lahaa war reer Hagarow, dagaal laydama tilmaamo, colaadna waa istaqaanaa. Nimankii Somaliland oo dhan barida dhulka ugu dhuftay baa tiin Kalshaale. Ee waxaan islahaa waa idana yara canaansanay, waa canaansanay, waa jabjafanay. Waa mahadsan tihiin. Baabuurtaasi caawa waddaday kusoo jiraan, kaalintoodayna buuxin doonaan. Intaa tabayan intaasay ahayd. Tolkay ree Hagarna waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin, waana kasoo dhalaasheen baaqaygii beerkayda idinka ogsooni. Guul baan idin rajaynayaa meel kastoo aad joogtaan dunida daafeeda. Qodobkaasna waa mahad celino, halkaasaan kaga baxa. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa, Xasan horta nin ragga, ninka ragga waa ninkii abaal cesha. Habeen hore isagoo Xasan hadlaya oo ka hadlaya xorriyaddii iyo meelaha laga dabaaldegay, Xasanow, waxaan kaaga mahad celinayaa in afkaagu karay Laascaano, in aad shacabka reer Laascaanood qalasyadii halkaa ku dabaaldegayey ee calanka Soomaaliya ruxayay, in indhahaaguna qabteen, carabkaaguna karay inaad tidhaahdid inaad u mahad celisid. Taas ninka raggaa lama xasdee, waa kaaga mahad celinayaa. Si kastaasi anos kugu hayno, laakiin wixii wanaag oo aan kaa arko ma qarin doono, ma qarin doono. Wixii wanaag oo aad leedahay, wanaaggaa yarkaa ee aad tidhi Laascaana way mahadsan tahay, Xasano, waa ku mahadsanta, waa kaaga mahad celinaya. Qodobkaasi waa mahad celin. Ninkii Xasan ahaa, haddaad ogeydeen asagoo dhul gatay ama dhul dawladeed lagu xamanayo, ama laleeyahay haddii Alla ku rooyahay ee dhulkii dawladdu fuuqsaday, ama laleeyahay xeryuu gatay, ama laleeyahay waddankii uu xalaashaya, xere iyo dhul dawladeed iyo waxaas la iskala soo teg, lahee la iskala soo teg. Qabuuraa la liqaya, qabuuro, qabuuro baa la liqaya. Maanta wuxuu fasaxay oo ay kala tuurteen asaga iyo xisbigiisii qabuurihii Macalin Nuur Maxamed Siyaad. Qabuuraha magacoodaa la yidhaahdaa. Nin shiikha oo culimmadii Qaadiriyada ahayd oo beeshaa Mudulooda oo Abgaalah ayaa dhulkan wuxuu u bixiyey sadaqa ahaan fii sabiilillaahi. Dhulka qabuuruhu ku yaalaan dadka islaamka ayaa ku aastaan buu yidhi meydkooda. Dhul dowladeed maaha. Ninkaasaa si bareefada u bixiyey. Xalay buu gam inta u yeertay bi meeshaan maxay tahay saa la yidhi. Shiikaasaa bixiyey, waa qabuuro. Qardaf xalay buu dika siiyey, waa liqay, waa qabuurihii inta qabtay buu liqay. Xalay uu kala tuurtay. Waa tanaa qabuurihii oo la qufayo oo meydkii laga soo gurayo, meydkii lafihii laga soo gurayo, meelaha godadka qashinkaa la geeyay lafaha. Dhulka annagaa dhisanayne, unukaa dhulka dhisanayna. Gaala niman Habar Gidira iyo waxa uu ka gatay niman Duduble ah buu ka gatay qabuuraha. Xalay baa la ismarmariyey, waa la ismarmariyey, ma garanaysaa? Dig caloosha Xasan baa ku jira. Qabtaay saakaalse waxaa lagu kala lahay garweyn iyo badeer, gef gef, halkaa lugta keliyo qalaan oo saynta saa loo hayo, dadka saa madaxa qalan oo lasoo fujinayo. Ilaahayow, Ilaahay hanoo caron, Ilaah hanoo caron. Qabuurihii baanu galno irsaqa raadin. Xasan, baahida Xasan markaan idin lahaa madaxweyne baahan, madaxweyne saboola, madaxweyne niyadu qalalan tahay, madaxweyne isaga iyo qoyskiisiba ay yabaac yihiin, yabaac oo qabtaay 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 ku haya baa Ilaahay madaxweyne nooga dhiga. Iska dulqaata. Wallaahi, wallaahi, dad nool nool oo suuqa caadi loo kala iibsanaya waa arki doonta. Soo maydkii maaha iyo qabuurihii waxaa lafaha la siibayo.
Waxaan sugnaa waa qof Abgaala ku hayaala Xasan oo siida, ha igadin, ha igadin. Wallahi, wallahi, waxaan sugnaa waa qof Abgaala oo farabaxsanaya oo ku haya tiimka Xasan maxalkaa male, amaan la igataa, amaan la igataa, spare part la furfurtaa. Waxaan sugnaa waa inta qodobkaasna halkaasaan dhigay. Xasan ow, war waxaan bee baan ku leeyahay, waxaan bee, war waxaan bee, balaaya mayd, balaaya lu kuu jiyatay, lu qallalan oo 2 sano ka hor dhimatay kuu jiyatay. Dhig, dhig maydka, dhig maydka, dhulka la kufa, dhig, dhig, war ka dhiga maydka, ka dhiga maydka. Iimaanka Allah ka qaaday reer dhanoo sabool ah, sabool. Halkaasna qodobkaasaan kaga teg. La yaab iyo ama kaag waxaa noqotay 26-kii Juun xalfad lagu dhigay Daljirka Dahsoon, meeshii SYL lagu xusi jiray, ayaa waxaa lagu soo dhajiyey sawirka halkaa idinkaga muuqda oo la yidhaahdo halgamayaasha Urur Samaale. Urur Samaale waxaa laga matelayaa dadkii xorriyadda keenay inay yihiin ina Ibraahim Cigaal, Aadan Cadde iyo Cabdullaahi Ciise. Wixii raggii kale oo dhan waa laga tirtiray. Annaga Urur Samaale ah aan taariikh samaysanno oo Xasanow adigu bilow baa la yidhi. Xasan waa kanaa sawirka haddaan dhihi lahayn xataa dad baa meesha saarayo, madaxweynuhu ma ogeyn. Waa kanaa Xasan oo ku dulniikinaya oo booqday sawirko hor taagane. Bal Xasan maxaa dhahaysaa marka? Xasan ninka Aadan Caddana halkan ku sawiray, Cabdullaahi Ciise halkan ku sawiray, dhexdana gashaday ina Ibraahim Cigaal. Cabdullaahi Ciise, Allaha u naxariistay, Aadan Cadde garanayba garanay oo xisbigay ka mid ahaayeen, waa dad soo shaqeeyey. Cabdullaahi Ciisena guddoomiye wuxuu xilligii maxniyaddu haddii al ku royahay oo waddanku gumaystuu haystay buu kumeel gaar sii qabtay. Aadan Caddana waa madaxweyneheen u horreeyey oo haddii al ku royahay xorriyad la doortay 60-kii kadib. Ina Ibraahim Cigaal ee Hawi urir ahaanta loo leefleefayo, horta yaa idin baray Hawi? Xasanow, ina Ibraahim Cigaal yaa idin baray? Soo kii aniga adeerkay keenay maha Cabsi Cashir Maake? Soo idima barin? Ra-isul wasaaraha soo kama dhigin? Sida Xamse adigu noo hadda ummadda u badhay, Xamse sidaa ummadda u badhay, soo adeerkay idinma barin? Adeerkay idin barayna ma qabyaalad baa uga tagteen inuu Daarood yahay? War aqliyadda meeshaa taal. War Ayuubow, mucaaradnimada jooji, war qabyaaladna jooji baad igu haysaa. War caqliga madow ee dhuxulaystay ee Xasan Sheikh baa intusaya maanta. War bal qabyaaladda adugu bal waxaa keenay ninka Cabdishiic Cali Sharmaakee looga soo tegey ina Ibraahim Cigaal oo aniga adeerkay keenay oo meesha loo keenay maalintii waddanku burburay. Ina Ibraahim Cigaal waa ninkii dalka kala jaray ee yidhi waa goosanay. Bal astaanta lagu astayn kara maxay tahay kii dalka kala jarayay in la yidhaahdo waa madax, waa bahalki? War taariikhda taalla taas weeye. War aqliyadda nimankaa ku shaqaynayaan taa weeye. War qabyaaladda waxaan ugu wardiyaya taa weeye. Waxa qabyaaladdu sidaa u biyo dhigta bal weydiiye, bal reerkaan la yidhaha Daaroodku wax ay u dhibeen, wax ay u dhibeen Xasan Sheekh Maxamed weydii. Xataa waagii aan gumaystaha ahayno Hobyada meelaha fadhinayo, saldanadii ina keenid Hobyo ka dhisnayd, Hawiyihii aan bogabogan jiro reeran jirnay, xataa reerkiisu kuma jiraan, Abgaal kuma jirin meesha, mise Cadanay deganaay. War waa Wacaysle, waa runtaa. War haddaan gartaye, war haddaan gartay. War Abgaalka kale, ninkaan Abgaalka kale sidaa uma cuqdadaysne, see waxay yihiin baan lee ileen Xasan Wacayslu ahaa oo halkan qolyaha degaa ee Mudug dega ee Ceeldheer, Ceeldheer iyo dega meesha la yidhaahdo Masagawaa iyo ee Galmudug wax ka degaa, ilaan Wacaysle ahaayeen, waa Cabduqaadir Boos arkuwaa. Marka haddaan gartay meesha Xasan laga hayo oo qabyaaladu ka biyo dhigtay. Waagii suldaanku halkaa haystaa midhaa dhowr shaabuug iyo waxbaa nagaga baxsaday. Cabdiqaadir Boos baa su-aashaa weydiinaya. Cabdiqaadir, weli ma arag Abgaal sidaa u cuqdadaysane. Abgaal waa dad baalkiiye, gacantayaduna ma gaarine. Ilaan waxa cuqdada idinku riday ilaa odagii Gurguurta ahaya baa dhowr shaabug ku dhaceen, dhowr shaabuug. Ilaa markii dowla Boqortooyada waddanka jidhay, wixii dembi galay xabsi lama gelin jirin. Dadka xabsiyadaani waxaa caankaa ma jirin, waa la jeedli jiray. Jeedal dambiyada fudfudud maarta, jeedal baa la dhici jiray, jeedal qofka. Marka Xasan iyo awowgii ilaa ninku waa Wacaysle. Ha, waxaan leeyahay, war Abgaalku halkaan ma deganeen, halkaa iyo wax deganaayeen oo gacantayadu ma gaarin, xaggee nacaybka keen? Xasan ila barta. Waa kaa madaxweynihii Villa Soomaaliya fadhiyey ee Soomaaliya, shanta Soomaaliyeed madaxweynaha u ahaa. Waa kaas asagu maanta ka shaqaynaya Urur Soomaaliya waxa la yidhaha, taariikhda u raadinaya. Taariikhdayda haddii cidi iduusiyi ka dhaho, taalooyinka Muqdisho Hawiyaa leh, waxa taala ka taaganna waa Daaro. Hawiyow, waxa taala ka taagan Muqdisho waa Daaro. Jacayl imaada saarin, jacayl imaada saarin. Dalkan haddii la yidhahdo dimuqraadiyad, haddii la yidhaahdo gumaysi baa la kiciyey, haddii la yidhahdo xorriyad baa loo dagaalamay, ninka u dagaalamay kow ilaa sal ilaa hoos waa anig. Wariyaa igu diiday Maxamed Cabdulla Xasan waa halgama, waa anig. Haddii alla ku royahay SYL, SYL yaa guddoomiye ka ahaa, yaa dhistay, yaa samaystay? Waa anig, waa anig. 13 nin, shan aniga adeeraday wey, shan aniga adeeraday wey. Guddoomiyena ilaa dhammaad ilaa bilow anaa ka ahaa, anaana aas aastay. War ma anaa taarikhdeeda qarin ka dhah? War maanaha taariikhdeeda Xasan u qarin ka dhah? Ama jiwaan xunaho Urur Samaala ah soo jiido, ama bac xuno madow Urur Samaala kusoo xiro, ama taariikhdaydu Daarood baan ahay, Soomaali baan ahay. Soomaalinimadu ana iga bilaabataa, ana igu dhammaataa. Waxba idin caayimayo. Sidaa ku socda, sidaa ku socda, waxba ay taraysaan, wax ii dhimi maysaan. Qodobkaasna halkaasaan dhigay, intaasaan kusoo koobaya barnaamijkaas. Wasalaamu.